Xasan Sheekh isagoo la sawiran waatan Facebooka uu yaallo Netanyahu ma ku ictikaafay. Muqdisho caasimad maaha, meel Soomaali lagu ilaalin kara maaha, waa bahallagaleen, waa god xun. Ayaga iyo mucaaradkooda waxay isku raacsan yihiin inaan qof kale oo Soomaalihi noolaan. Hawiye iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh waxaan leeyahay waad fududaateen, waxaad weeye waad ku degdegteen, waxaadnaan waxba ka qaban karin, tiinnii baa Shabaab haystaa.
Ugaaska guud ee beelaha Direed ahna ugaaska guud ee beesha Sure, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan, oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa hambalyo ballaadhan u diray bulshaweynta reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona ugu hambaliyeeyey aqoonsiga ay ka heleen dowladdii koowaad ee adduunka, waa dowladda Israa'iile. Sidoo kale waxa uu fariin adag u diray xukuumadda Xamar ee uu garhwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu baaqay in ay joojiyaan xaasidnimada ay wadaan, islamarkaana ay ku fooganaadaan sidii ay bulshadooda uga samatin bixin lahaayeen amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Waa kan Ugaas Cabdilaahi oo qodobadaasi iyo qodobo kale ka hadlaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Rabbi ayaan u mahad celinayaa Allihiina waafajiyey inaan maanta kulankan iyo shirkan jaraa'id ku qabanno magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Republic Somaliland, Somaliland Republic caasimadeeda, inaan maanta ku qabanno shirkan jaraa'id. Wuxuuna mawduuca wuxuu ku saabsan yahayna waan soo sheegayaa, laakiin marka hore aniga magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen. Waxaanahay ugaaska guud oo beelaha Direed, ahna ugaaska guud ee beesha Surre. Meeshaan safar nabadeed oo nabadeyn walaalaha, ma garanaysaa, ku dagaalamay meesha baanu u nimid, laakiin mawduuca maanta nabadeyntii keliya kuma saabsanee, waxa uu ku saabsan yahay inaan soo dhoweeyo oo u hambalyeeyo oo ku farxo oo la damaashaado oo la iido ummadda shacab weynaha Somaliland oo maanta markii u horreysay dowlad caalamka ka mida ay aqoonsato, dowladdii adduunka u weyneydna ay aqoonsatay. Ayaan waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shacab weynaha Somaliland, dowladdooda, baarlamaanadooda, golahooda wasiirada, maamulka oo dhan, barasaabyada, dhammaan safiirada. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Foolku guulle Ilaahay baa ka dhigay foolku guullaha. Ilaahay waxaan kule ka baryahaya in Ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo, caafimaadkiisana noo siyaadiyo, cibaadadiisana Ilaahay wanaajiyo. Madaxweyne foolku guullaha waxaan leeyahay, madaxweyne soo dhowow, wixii aan kuu dooranay waad ka soo baxday. 37 sanaan ictiraaf raadinaynay, dowlad iska daayay hal urur xaafadeed xataa nama aqoonsan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, waana aad ku mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Aad baanu ugu faraxsannahay dowladaha caalamka iyo beelaha ummad beelasha caalamka iyo dowladaha caalamka iyo international communityga sida UN-ka, Arab League, AU, nimanka la yidhaha IGAD, Jaamacat Alcarab, ururka Islaamka, Midowga Yurub, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inay ku daydaan oo raacaan tallaabadaa wanaagsan ummaddaas bini aadanka ee Soomaaliyeed, in aanay iyaguna la ciqaabin dad ayaguba ciqaaban oo habaaran oo reer koonfureed la yidhaahdo oo waxba ka soo soconayn, oo caalamku intaasoo sano efforts ku bixiyey, dadaal walba lagu bixiyey, nabad aan dhalin karin, dowladnimo aan hanan karin, u baahan in dib loo celiyo, loo fiirsado oo la yidhaha Somaliland maanta adigaa adduunka ku ictiraafoe u dhis dadkaas, adigaa garanaya dhaqankooda iyo caadadoode, asalkaagana Soomaali ka soo jeedee oo walaalihiin weeye, waa baaba'een hambada caynsha in maanta Somaliland la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga caqli celiyo dadka reer koonfureedka, khaasatan beesha Hawiye iyo madaxweynahooda Hawiye iyo madaxweynahooda Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay waad fududaateen, waxaad weeye waad ku degdegteen, waxaadnaan waxba ka qaban karin.
Tiinnii baa Shabaab haystaa, idinkaa qabuuraha fagaya, idinkaa guryihiinnii la duminayaa, idinkaa maanta Muqdisho dhexdeeda barakacayaal ku ah. Dad wax qabsaday oo walaalihiina oo idinla dhashay oo caalamku waxay qabsadeen og yahay oo wax la taaban kara og yahay, oo shalay markaad Xamar gubanaysay aad ku soo qaxdeen, oo markii cid kastaa idinla diriraysay aad ku soo qaxdeen, oo maatadiinni keensateen ood ku badbaadeen, oo walaalihiina maalin walba inaad colaad tustaan oo maalin walba wixii Ilaahay siiya uga xumaataan oo xaasidnimo keliya Hawiyow aad ka shaqayso. Waxaan ku leeyahay Hawiye, ka waantoow, waa kuu caqli celinaynaa. Xildhibaanada Direed Hawiye codka siiyaan. Madaxweyne kastoo yimaada oo Hawiyaha waxaa soo saara xildhibaan Direed, markuu soo saaraanna madaxuu Dir uga istaagaa. Colaadda maanta Dir gaar ahaan iyo guud ahaanba aad u muujinaysaan Somaliland, waxa aad maanta ku samaynaysaan waxaad ku samayseen guud ahaan Dir. Waxaan idinkugu dulqaadanayna maaha, waxaan idinka yeelayna maaha. Had isceshada dhaqankiinii qaar ka mid oo caytamayaan daawado oo Somaliland caayaya. War Yuhuud waxaa weeye Soomaaliya 60kii markay xorriyadda qaadatay maxaad wax uga sheegi weydeen? Dowladdii kooda ictiraaftay Israa'iil bay ahayd. Marka labaad, Somaliland kitaabo ka raacan mayso, una xeraysan mayso Israa'iil. Israa'iilla waa mahadsanta. Madaxweyne Ra-iisul Wasaare Netanyahu waan u mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh iyo sida sharafka uu go'aankiisa decision xaqa u gaaray. Wax xaqa ayuu magaranaysaa Netanyahu gaaray. Midda kale, meeshaan haddii gaalo la wada necab yahay, gaalo lala dirirahayo, Somaliland calanka waxaa u koreeya tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Midaan tawxiid ku qornayn, oon Allahu akbar ku qornayn, oon bisin ku qornayn ayaad wadataan oo suuliga lala galo. Rag tawxiidka kor u qaaday oo cidna uga waaban waayey oo qofna ka biqi waayey oo Ilaahay keliya raalli gelinaya. Dadka Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland waxay raalli geliyaan Ilaahaygii abuurtay. Astaantoodii bay ka dhigeen, calankoodii bay ku qoreen tawxiidka. Annagu waa is ognahay, reer Koonfur baan wadana. War kuma dhacanno calan tawxiid la inaan qaadanno, kuma dhacanno. Gaalada waa midda Xalana noo fadhida, waa midda guriga Xasan Sheikh fadhida, waa midda bajetka iyo aan ka sugayno. IMF baan lacag ka rabnaa. Shaqaalaha Soomaaliya World Bankaa lacag siiya. World Bankuma Muslim ba? Muslim maahane, waa gaalo. Israa'iil baa qiimaha lacagta u badan ku bixisa, Maraykan baa ku bixiya, waa kuwa Xalana noo fadhiya, Midowga Yurub baa idin gargaara. Haddii gaalo la tuugsanayo ama la baryahayo, rag ayagu wax qabsaday oo nabadoodii sugay oo dimuqraasiyad doorasho ay ka dhacday, ninka shaatiga keligiis tolanahaya Xasan Sheikh la yidhaaho, waxaan ku leeyahay ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la egaa. War adigaa Soomaaliya baabi'iyey, adigaa dhibaato noo geystay. Anigaas hadda hadlahayaa gurigayga iyo carruurtayda iyo gaadiidkayga aan tegi karo kaa soo cararay. Waxaad moodaa ummad kale saaka inaad Somaliland kulleetiga ku dhegto, waa kuwa ayaan daro. Beelaha Direed ee Soomaaliya degan iyo jaalidaha dabaddaba waxaan leeyahay ka fiirsada cadaawadda iyo colaadda Hawiya hurinayo oo Hawiya uu dartaya magaca Direed nacayb uu u qabo. Ma garanaysaa, Daaroodku waa xishooday waana isqariyey, laakiin ayagaa la boorogaraash. Haddana waxa dadka ku boorogaraamsan oo caqliyarida u geynaysa Hawiye wey. Beesha Hawiye iyo shacabkeedu isceshadaan idin leeyahay. Xildhibaanadayada waxaan leeyahay iska dhiciya ninka, cod baa ku timaadeen, idinkaana doortay. Rida inta yartaa u hartay, 3da bilood u hartay, meesha ka cayrsha. Ummadda Somaliland soo dhowaada. Madaxweynihiinu wax fiican buu qabtay, hogaamiye sharaf leh oo burji leh oo karaamo leh oo elkhayra weeye. Meeshaana nin kitaaba raacanayaa ma jiro. Arrintu waa siyaasad, yaan been la idiin sheegin. Israa'iil iyo Yuhuud iyo yaan lagu hayn. Xasan Sheekh isagoo la sawiran waatan Facebooka uu yaalo Netanyahu. Ma ku ictikaafahay? Ma kitaabuu ka raacanahay? War muxuu ka doona? Marka annaga waxaa weeye waa fahamnay filimkan magaalo asaagaa u cay adiguna horay u gol. Waxay rabaan annaga inaanaan siyaasadda ka shaqaysan, inaan say u been u ba'no reer koonfurka. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqahaya iyo shacabka sharafta badan oo Puntland, maanta Soomaali kale oo madax bannaan ma ay jirto. Inta kale Soomaali waa wax Shaab haysto iyo wax nimankaa Hawiye ku habsadeen oo Xamar ku celceshanahayaan. Nimankaa aan Xamar dhinacna uga dhaafi karin oo haddana federaal iyo dimuqratic baa xukunaa leh oo xeerinahaya oo fiirsanahaya cunnada ay cunahayaan keliya oo magaca Soomaaliyeed caalamka uga qaadanahayaan, ama UN ha ka qaateen, ama Midowga Yurub ha ka qaateen, ama Carab League ha ka qaateen, ama Turkiya ha ka qaateen, Waxa ay eeganayaan cuntada ayagu ay cunayaan keliya, calooshiisa Hawiya ka shaqeeya, ummad kale iyo afkeeda inay wax galaanna ma ogola. Nin baa wuxuu yidhi, adduunka waxaan ugu nacay afkayga afaan ahayn in cunto wax galaan. Waa saasay taagan yihiin. Waxaan leenahay dowladda Puntland, war ka tashada meeshaan Soomaali lagama rabo. Muqdisho caasimad maaha, Muqdisho caasimad maaha, meel Soomaali lagu ilaalin kara maaha. Waa bahallagaleen, waa god xun. Ayaga iyo mucaaradkooda waxay isku raacsan yihiin inaan qof kale oo Soomaalihi noolaan, qof kale oo Soomaalihi inuusan wax noqon, qof kale oo Soomaaliya adduunku inuusan ictiraafin. Ka tashada inta goori goor tahay. Somaliland walaalihiin wax la qabsada. Waa halkaan laydinkama nabca, waa laydin soo dhoweynayaa. Waddadii rabta aad rabtaan baa laydin marinayaa, hiilka aad rabtaan waa la idiin hiilinayaa. Laakiin ninkaa ha suganina, meesha dad la sugtaa ma jiraan. Shacabka Somaliland, ku habsada nabaddiinna, xorriyaddiinna, calankiina. Waxaan halkaan rabaa inaan uga baaqo beelaha walaalaha oo ayaantan galbeedka Somaliland, gobolka Selel iyo Awdal isku hor fadhiya. Dad dirhaa tihiin, waa wada dhalateen, Somalilander baa wada tihiin. Ilaahay baa iskiin ag dejiyey. Madooba Dir iyo Mahadir baa tihiin, iyo madaxweyne dir, Madaluug Dir baa tihiin. Madooba Dir iyo Madaluug Dir waa Gadabiirsay iyo Ciisa loo yaqaan hadda. Walaalayaal, caqliga ka shaqaysiiya. Haddaad isdishaan waa kugu dhimay, waana kaa dhimay. Colaad sokeeya weeye, kala guuri maysaan, hal mitir kala qabsan maysaan. Dagaalkaa dadka waxaad ogaan doontaan marka uu dhammaado oo raggiinna aad baabi'isaan oo dhallinyaradiinna aad godgelisaan, wax natiijaa oo idinkaga soo baxayaa haba yaraatee ma jirto. Ka fiirsada dagaalkaas. Dalkii horumar buu gaaray, ictiraaf buu helay, dhammaystirkii baa la wadaa. Imaada gogasha Hargeysa, imaada dowladdiinna u imaada, waxaad ka tabanaysaan u sheegta walaalihiin, waxaad kala tabanaysaan si fadhi ah iyo miyirqaba iyo fadhiya. Dir isku duula lama arki jirine, dir waa isku soo duuline. Si miyirqaba walaalayaal u tashada, danihiinna gaara. Shacabka Somaliland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryay madaxweynahan cimrigiisa in Alla dheereeya, shacabka Somalilandna in Ilaahay barakeeya, barwaaqo iyo farxad iyo bashbash weligiin ku raaga. Calankiina siduu calankiinu tawxiidku ugu sarreeyo, caalamka ugu saramara. Ilaahay waxaan ka baryey inaad caalamka u saramartaan. Calankii aan weligii degin Ilaahay ha ka dhigo, kii aan liicin Ilaahay ha ka dhigo. Shacabkow, labada gacmoodba isugu geysta dowladdiinna iyo calankiina. Inta ka dhimanna dowladda waxaan ugu baaqayaa, dadaalkaad gashay maalinna inaad wax ku sii darto orodka maahane, maalin ha ka nusqaamin.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.